Jeclahay inaan isfahamno. Kow, SSC doorashadeeda aragtidayda waan ka dhiiban doonaa, maadaama aan supporters ahay oo SSC aan in badan support garaynayay, aana jeclahay dadka tolkaya inay wax noqdaan. Anigoo hogaa tusaalayn doona, fikirkaygana waan ka dhiiban doonaa. Taas waa qodob. Waxa aan ka hadli doonaa niman Majeerteena oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub oo laygu yidhi waa la duceeyey, waa la dacweeyey, oo aan arkahayey Yamyam iyo Qadaad Weyn iyo cadowgii Ogaadeen ulahaa oo meelo kale la aaday. Haddii idinku aad been sheegtaan oo naca caloosha idinku jiro inaad sheegtaan aad damacdaanna, annagoo runta sheegaynaa idinka dabageynaynaa, meesha aad marteenna sida ay tahay xaqiiqda u sheegaynaa. Waxaan arkahayay rag badan oo ka hadlahayay nin walba oo Soomaali ah oo cuqdad Ogaadeen haysay meel kaluu la aaday, wixii uu jeclaa iyo Ogaadeen inuu wax ku riixo buuna la aaday. Laakiin waxaan rabaa xaqiiqda inaan idinka dabageeyo inta aan ogahay. Arrintan hadda dhacday cidda ka dambaysa anigu ma ogi, laakiin waxaan rabaa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah oo reer Warfaa oonu ilmaadeennahay oo Jamaal la yidhaahdo, oo aynu isla ogeyn oo wariye caan ahaa oo waddanka Ingiriiska joogay oo aad loo xaxaganhayaan arkayay. Aan ku horreeyo qodobka Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Wax qabiil la yidhaahdo oo naca oo horta nimankaa ka dhexeeya ma jiro. Waxana waxa anugu aan ogaa een horay u ogaa iyo Jamaal iyo Kabtan Ayuub dhex maray weeye. Waxana waa waxa hadda dhacay oo suurtagal ay tahay in rag ka mida uu ku jiro. Maxamed Cumar Dagaalahu naxariista adeerkay wuxuu yidhi: "Rag haddaad kala leedihiin, dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu daacdaaye." Anuu Kabtan Ayuub ma nabci, nin wiil yaroo iska maskiin ah oo dadka caayo oo qabiil Majeerteen la yidhaahdo uu dhex madax maray oo dadka caaya oo weliba dadka la dhashay kala fadha oo Ogaadeen ugu daran, oo aniga aanu isu soo marray oon wada hadallay oon meel ku kala calaf qaadnay oo 2008kiiba ahayda aanu wada hadallay buu ahaa. Cuqdad kama qabo, calooshana dadka wax uguma hayo oo isaga waxba uma qaba anugu. Yacquub Siyaadna mana aanaa wada hadal. Nin ka hor jeeda Deni oo taageera Xasan Sheekh iyo Xamse oo fikirkaa wata yaanu arkahayey, oo aan in badan meelaha isagoo caytamahaya aan dhegaystay, garaadada isagoo caahiya aan dhegaystay, mar Ogaadeen isagoo caahiya aan dhegaystay, Soomaali oo dhan isagoo soo caaya aan dhegaystay. Haddana Ma Jirteen dhexdiisa marahaya. Labadaa nin saasay kala ahaayeen. Ayuubna wuxuu ku suntanaa cayda dadka, wuxuu ku suntanaa qabiil walba oo Soomaaliya inuu caayo, kuwa weliba la dhashay buu ugu daraa. Qabiilka Ogaadeenka afxumadiisu way ku badnayd. Aan soo dhaadhaco, hadalku biyo dhac buu leeyahay. Aan idin xusuusiyo, dib idin celiyo. Shalay iyo maanta iyo beri adduunku waa intaa. Qof walbana qabri buu galahayaa. Caloosha waxa kaaga jirana kuma wada hayaa. Waxa aad tahay baa ku meel maraysaa, camalkaagaad ku meel maraysaa. Ilaahay waxaad la hortagtana waxaa weeye, aniga aakhare la iima soo taagay, waxaan ogaa baan sheegi doonaa haddii aan laydmo. Qofkii caqli u saaxiiba, maskax Ilaahay siiye iyo garasho, isagaa loox jiidan doona. Waxa meesha ka dhacay isagaa loox jiidan doona. Anigu inuu Jamaal dacweeyey iyo ina nimanka ay doonan sheegahaya dacweeyeen, anigu midna waa maalinka qiyaamada la iima soo taago. Laakiin waxaan aqligayga iyo inta aan ogaa baan isla kaashan doonaa. Markaan idiin warramana nin walba aqligiisa isagaa sheegi doona. Jamaal waa nin wariye ah, waa nin Ogaadeenoo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah oo reer Qabdaara oo reer Wafaa. Reer Wafaa markuu sii kala tagana waa nin reer Ballaag Madoobe ah. Ina Maxmed Ruun baa la dhahaa. Waa nin la yaqaano meesha uu gala iyo meesha uu ka soo baxo. Waa nin wariye ah oo independence ah. Waa nin aynu dhegaysanay Al-Shabaab isagoo codad ka soo duubay, soo waraystay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi ninkan suu Al-Shabaab ugu tegey. Al-Shabaab iyo cid kasta oo wariye wuu u tegi karaa. Dadnimadiisa iyo kartida Ilaahay siiyey bayna ku xidhan tahay qofku cidduu waraysanayo.
Xabadda oo dhacaysa iyadoo oo kiimiko iyo saa wax laysku saydhahayo, Qaza rag dhex taagnaa oo dhowr boqol oo la dilay baynu garanaynaa. Ukraine bay hadda ka socota, wariyaashu saasay u shaqeeyaan. Hebel maxaad u waraysatay iyo hebel isagaa ka mida ma shaqeeyo. Soomaali badan waxay dhaheen ninkaasu waa Al-Shabaab. Kow waxaa ka ahaa Soomaalida lahayd waa Al-Shabaab, Ayuub waa Al-Shabaab, waa in la dilo. Seebuu u waraystay miidiya isagoo kale baynu dhegaysanay. Xamar maalinkii uu yimida Xamar laga celiyey ee la qabtay ee ra-iisul wasaaraha oo jooga oo ilmaadeer ay yihiin laga celiyey waddanka, airportka ma dhaafi kartid la yidhi ee deportationka lagu sameeyey waynu isla ogeyn. Ayuub ragga miidiyaha u taagnaa ninkaasu ahaa, maalin walba caayi jiray ee Al-Shabaab inuu yahay dhihi jiray. Waxaa soo kale oo dhacday in uu Puntland yimid Jamaal. Puntland waa lagu xidhay. Puntland Jamaal waa lagu xidhay. Dadka dacwadiisa ka dambeeya ee xidhayna waxaa ka mid ahaa Ayuub. Waa intaynu ogeyna, anugu aan ogahay. Ayuub baa raggii xidhay ku jiray, raggii miidiya u soo fadhiistay isagoo xidhayna uu ku jiray, jeelkana weliba wuu ugu tegey. Haddii ay been noqoto, dad badan oo xogaan ilaaha inta inay joogaan baan u malaynayaa, haddii aan maskaxda iyo caqliga Ilaahay inaga qaadin ama xusuusta ayna inaga lumin. Ayuub dadkii u tegey buu ku jiray, dadkii jeelka ugu hanjabay buu ku jiray. Al-Shabaab baa tahay dadkii lahaa buu ku hadal baa dhex maray Jamaal iyo Ayuub. Meeshan Puntland haddaad atooro ku tahay, meelo badan oo atooro ku ahay oon kaagana aqoon badnahay, aana isku arki doonaa jirta, godobteedana iloobi mahayaan liq Ayuuba uu ku yidhi. Waaya iyo waaya baa lu isku ogaa. Ayuub baa ka tarxiilay dakaradaadu. Maxaad iiga raagtay kuma dhahdee, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Nin raga markaa tahay oo laba xiniyoodaa tahay. Ayuub wakhtiga aanu doodi jiray 2008kii annagaa dhiibnay, annagaa Ogaadeen gadan jirray, annagaa lacag ku raadsan jirray buu ku faanaya. Meel walbana la taagnaa, ilaa maalinkaa maanta aana ula taagnaa. Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheeray walla tala adduun ina ragow taada un ma aha. Ogaadeen hadduu dulqaad badnaa, ogaadeen haddii uu kuu samray, ogaadeen wax walba haddaad ku samaysay, ogaadeen waxaan ogaadoo ku sameeyey Jigjiga inta lagu geeyey kuwo Maxamed Subeere. Ogaadeenka kale waa sharafan yahay Maxamed Subeere. Haddii oo wiilka yanka ee kurayga intay wadwateen ay lahaayeen meeshanaa dadka lagu xidhi jiray oo ceebahoodii iyagu ay u qaybin jireen aynu dhegaysanay oo Ogaadeen ka wada qaraacmay. Raggu iskuma jiree, rag baa jooga adduunka ku nool. Ragaan dekeanadiisa iyo godobtiisa iloobin baa ku jooga adduunka. Rag Ayuub iyo 100 isaga reerkooda ah iyo kumanyaalka aqoon badan baa jooga. Aqligayga sida aan is idhi, waxaan arkayey wiil Mareexaan oo Wardoono la yidhaahdo oo jaajuus Daahir Calasow la kulmaydahayo oo Jamaal caayahaya. Inaadeer ninka Mareexaanow, waxba ninkaasu kuma ura yeelin. Nin baa xidhay, nin baa tarxiilay, nin baa ku shaabadayey urustoo argagixisa inuu yahay, isagaana ka aqoon badan. Nin wax u og isagana ma aha. Waa nin Ogaadeena oo ree Warfaa ah oo dekanadiisa aan iloobin, oo dhinaciisa dhulka la dhigin, oon la ciilin, oon loo dowladaynin, oon aqoon lagu ciilin, oo raganimo iyo geesinimo lagu ciilin, oo xiniyu intaa leegyihiin weeye. Intaa leg adiga iyo kuwa kale ee miidiyaha la taagan. Jamaal baa jaajusay iyo Daahir Calasow buu la kulmay. Ma inaana ogayn inuu Jamaal dacwadaa ka dambeeyey, mise haddii uu ka dambeeyey oo isagu ilaa shalay buu Puntland ku dacweeyey oo argagixiso ku dacweynayee, in uu waajib isaga saaraa iyo godobtiisa gutay? War hadalku isma saarre, aan kala saaro. Haddii uu Jamaal ka dambeeyey, waa wixii uu shalay sameeyey. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina nafsa binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi wasinna bisinni Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratu wa risqun kariim. Qofka diintu waxay qabtaa waxa uu sameeyo inuu qofka kale ku sameeyo. Naftaada haddii lasoo weeraro waad isdifaaci, haddii lagu dacweeyo waa dacweyn, haddii lagu dilo waa dili, gacan haddii lagu jaro waa jari, ilaa haddii lagaa rido waad ka ridi. Intaa aynu isla garanno. Ilaahay haddana muxuu ku xijiyey? In Allaha maca asaabiriina. Kuwa sabku Ilaahay buu cooda yahay oo kasii jecel yahay. Hadda dembi baad gashay laguma dhihin haddii aad ninkii ku dilay disho. Hadda kii ku dacweeyey haddaad dacweyso, intii uu kugu sameeyey haddaad ku samaysa laguma dhihin dembiilaa tahay. Laakiin waxaa lagu yidhi waxaa ka sii fiican inaad sabirto oo Ilaahay kaasuu ka sii jecel yahay. Laba option buu ninku leeyahay markii dembi laga galo: inuu aarsadana waa nin rago xinyaalehe, kii wuxuu ku sameeyey inuu ku sameeyana waa xaq buu leeyahay, inuu iska daayana xaq buu leeyahay, hadduu sameeyana xaq buu lahaa, haddii uuna samayno uuna ku jirinna waa in Allaha maca saabiriina. Arrin aan xaaje waxaa la yidhi ninaan ogeyn baa indhaha ka rida. Waxaydaan ogeyn oo aydaan xogogaal ka ahayn oo aydaan meel ay ka bilaabatay aydaan ogeyn, cuqdad ogaadeen oo idinku jirta in aad wiilkaa dembi u saartaan oo jaajuus weeye u dhahdaan, waad khaldantihiin Soomaaliya. Shimbir duulis badanow, haddaad degi aqoon weydo, marun baad libaax labadii daan dalaq tiraahdaa saaxiib. Gardarradaadu hadday badato, edabdarradaadu hadday badato, rag baa adduunka ku nool. Rag baan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Ina rag hooyadiina u hayey oo ina adeero wuxuu ku dhaamayna rag waan waayey. Waa xaqiiqda dhabtaa. Ayuub kiiskiisu waa sidaa. Jamaal waxaasaa dhex maray. Hal arrin way isdiidan tahay marka aan caqligayga shiilay, hal arrin way isdiidan tahay. Jamaal nin jaajuus oo dad dacweeye maaha. Ninkaa godobta ay dhex martay isaga godobta shalay ka galay hadduu dacweeyey xaq buu u lahaa. Laakiin meesha Yacquub ka soo galay, Yacquub iyo Jamaal waxba ma dhex marin. Qabiilna umuuna dacweyninoo qabiil walba meel walba waa joogaa. Ta uu ku dhashay Qabdaarana ma jirteen waa joogaa, Jigjigana waa joogaa, Kenyana waa joogaa, weligiina ma uuna dacweynin. Kaysku waxaan aqligayga marka aan kaashaday anugu isleeyahay cid kalea dacwaysay. Waxa lagu dacweeyeyna waan idiin sheegayaa, aqligayga weeye, ma aha anugu waxaan ogahay. Dembi aakharo oo anugu aan caddayn u hayo ma aha. In hadalku inuu cadiyaa fiican. Waddamada reer galbeedka ilbaxnimadu sida ayna tusayso, caqliga saliimka bini aadamku sida ina tusaayo, dimuqraadiyad wax la yidhahday samaysteen, safety iyo sharciyo constitution bay samaysteen. Sharciyada ay samaysteen ninka ku xadgudba asxaab looguma sameeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa soo qaxay, caalamkao dhan daadsan, China ilaa Yurub ilaa Maraykan ilaa Carab ilaa Eshiya, meel walba. Dadkaa nin walba dowladda ula joogo sharcigeedu ku dhaqmaa, waana ku khasban yahay. Dhowr boqol oo sano waddan joogay buu ku soo biiray, sharcigeedu ku dhaqmayaa, sharciga waddankaa qabta. Dimuqraadiyadda iyaga oo ah waxay doonaan sameeyaan oo la jiifiyaala bannaan, la joogiyaala bannaan ay tahay, haddana miskiin baa miska la fuulan oo khalad markii la sameeyo waddankooda lagu sameeyo waxay doonaan bay sameeyaan. Niman baa jira burcadbadeed la yidhaahdo. Media markaan hadda fiiriya anigu xogaalkama aan ahayn oo khare layma soo taago. Waxaa la yidhi Ayuub waxaa lagu dacweeyey burcadbadeed inuu ahaa, wuuna soo maray. Waa sida media aan ku arkay anugu eed Soomaalidu aad wada wado. Waxaa media aan ka dhagaystay in la leeyahay nin Afrikaan oo dad uu qabtay Ayuub uu ku jiray baa sawirkiisa la tusay oo yidhi waa ninkii ugu yaraa raggiina qabtay. Anigu xoogaa laakiin kamay waxaan horey u maqlayna maaha. Burcadbadeed baa lagu dacweeyey oo qodob waa dembi culus.